Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 208aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, iyadoo toddobaadkan aan gebi ahaanba barnaamijkeena ku eegi doono waraysi qaas ah oo aan la yeelanay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyadoo sanadkan si weyn loogu dabaaldegayo 75 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Qaramada Midoobay.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegaystayaal, intaynaan gudagelin, balan si kooban u eegno xuska sanad guurada 75aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ururka Qaramada Midoobay. Xuska sanadkan ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli adduunka oo dhan uu saameyn ba'an ku yeeshay cudurka COVID-19, waxaana si gaar ah munaasabadda sanadkan loogu maamuusayaa guusha laga gaaray ujeedooyinkii loo aasaasay ururka Qaramada Midoobay, oo ahayd in laga shaqeeyo hubinta amniga caalamka, iskaashiga horumarka iyo u gargaaridda dalalka ay dhibaatooyinku ku habsadeen.
Dhegaystayaal, sida aan horeyba idinkugu sheegnay, toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyadoo aan ugu horreynba weydiinay inuu noo sharaxo waxa Qaramada Midoobay ay sameynayso si loo xuso 75 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Qaramada Midoobay.
The United Nations is marking this 75th anniversary in a way that is different from many other commemorations. Rather than looking back, we're instead having a dialogue with people around the world on the future, the future of the United Nations, but more importantly, the future they want for this planet.
Qaramada Midoobay waxa ay xusaysaa 75 guuradii ka soo wareegtay markii la aas-aasay si ka duwan sidii hore. Halkii aan wixii hore dib u eegi lahayn, waxaan dadweynaha caalamka kala hadalnay mustaqbalka Qaramada Midoobay, haba ugu muhiimsanaatee mustaqbalka dadka ay doonayaan in ay dunidan ugu noolaadaan. Marka tani waxay ahayd isdhexgal wadahadal leh oo haatan in ka badan 1 milyan oo qof oo dunida oo idilku nool ayaa ka qayb galay daraasaddan, waana ku faraxsanahay in ilaa 600 oo Soomaali ah ay ka qayb noqdeen doodda. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in dhammaan dadka Soomaaliyeed, inkastoo aan jeclaan lahaa in aan maqalno qof walba, haddana inta badan waxa ay ahaayeen dad ay da'doodu u dhexayso 16 ilaa 30 jir, waxaana si gaar ah u danaynaynay in aan maqalno dhallinyarada. Arrinta muhiimka ah ee doodda waa sida aan u wada shaqaynayno bini'aadam ahaan si loo buuxiyo farqiga u dhexeeya halka aan maanta taagannahay iyo mustaqbalka aan doonayno.
On our planet and the future we want.
Dhexgal iyo xooraansi oo keli ah in loogu dabaaldego guulaha Qaramada Midoobay ma ahan wax badanaa dhaca. Haddaba maxaa horseeday in dariiqan la abbaaro?
What led to this approach was the commitment of the United Nations to listen to the people of the world, to the
Waxaa horseeday arrintani waa sida Qaramada Midoobay ay uga go'an tahay in ay dhegaysato dadka dunida, dadka aan u adeegno. Waxaan rabnaa in aan maqalno: waa maxay waxa mudnaanta u leh? Waa maxay taladooda? Sidee Qaramada Midoobay sidaan si ka wanaagsan u taageeri kartaa rajada dadweynaha iyo riyooyinkooda mustaqbalka? Marka arrintan waa in dadka lagu dhiirigeliyaa in ay qiyaasaan mustaqbalka ay doonayaan, ayna ku tabarucaan fikrado la xidhiira sidii dhab ahaan looga dhigi lahaa. Tani muhiimad gaar ah ayay leedahay xilligan lagu jiro oo uu cudurka safmaraynka ah ee COVID-19 adduunka ka jiro. Waa ay adag tahay in kulamo la isugu yimaado, balse fursad weyn ayaynu haysannaa oo ah in aan qadka onlineka ku kulanno si aan u wada xiriirno, iyadoo la isticmaalayo habab daraasado dijitaal ah looga qaybgalayo. Sidaas darteed waxaan dhegaysan karnaa dad aad u fara badan oo dunidoo idilku nool intii macquul ah.
So that we can hear from as many people of the world as possible.
Ambasador Swan, hadda dunida waxa ay la tacaalaysaa caqabado cusub oo aada isugu milan. Marka maxaa muhiim ka dhigaya sii jiritaanka Qaramada Midoobay?
It's important to remember that the United Nations was created out of the ashes of the Second World War.
Waa muhiim in la xasuusnaado in Qaramada Midoobay ay ka dhalatay burburkii dagaalkii labaad ee dunida, waxayna Qaramada Midoobay ka turjuntay go'aanada hogaamiyaashii dunida ee xilligaasi, balse Marnaba ma doonayno in dunida ay dib ugu noqoto khilaaf caalami ah. Qaramada Midoobay waxa ay ka wakiil tahay ajendayaal badan. Ugu horrayn, waa qayb mabaadii iyo heshiis ah oo ku bahoobay Jaatarka Qaramada Midoobay oo ay dalalka qaybta ka ah taageersan yihiin. Balse waxaa sidoo kale jiro heshiisyo caalami ah, sida Heshiiska Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha, kan ka dhanka ah xasuuqa dadweynaha, taageeridda xuquuqda haweenka iyo kuwo kale oo badan. Marka waa unugyo muhiim ah oo ku saabsan sida aan u doonayno in ay dalalkeenna ku xiriiraan iyo sidoo kale sida aan u doonayno in aan isku dhexgalno, iskula dhaqanno dadweynaha dunida ahaan. Qaramada Midoobay sidoo kale waa hay'ado gaar ah oo isku urursan, sanduuqyo iyo mashaariic leh awood iyo waayo aragnimo farsamo oo u adeega dadweynaha dunida. Laga bilaabo Hay'adda Qaramada Midoobay ee Qaxootiga, Ururka Caalamiga ah ee Socdaalka, Ururka Caafimaadka Adduunka oo ka jawaabay xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19 oo caalamka oo dhan saameeyey, Barnaamijka Cuntada Adduunka oo dhowaan ku guulaystay abaalmarinta Prize for Peace howlihiisa wax looga qabanaya gaajada adduunka ka jirta darteed. Inta badan hay'adahani waa kuwo ka howlgala halkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ogahay in kaalmada hay'adahani ay ka faa'iidaystaan in ka badan 3 milyan oo qof oo Soomaali ah oo helo kaalmo bini'aadannimo oo ay bixiyaan sanduuqyada iyo barnaamijyada Qaramada Midoobay. Ugu dambayn, Qaramada Midoobay waa hay'ad ay dalalka madaxa bannaan ku midaysan yihiin, 193 dal oo madax bannaan oo raadinaya heshiisyo iyo go'aamo u taagan dadweynaha dunida, iyadoo loo marayo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, Golaha Dhaqaalaha iyo kan Bulshada, Golaha Ammaanka. Marka Qaramada Midoobay waxa ay isku xirtaa arrimahan. Waa unugyo mabaadii ah, waa unugyo hay'ada ah, sanduuqyo iyo barnaamijyo taageero toos ah siiya dadka dunida, waana isutagga dalal madax bannaan oo doonaya in ay wax wanaagsan qabtaan.
And it's a collection of sovereign member states seeking to act for the greater good.
Waa tahay, dhegeystayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii Tubta Nabadda, qeybtiisii 208aad, oo uu toddobaadkan marti noogu yahay wakiilka gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaasoo uu kaga jawaabayo su'aalo dhowra oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waanse usoo noqon doonaa, hase yeeshee ballan markaan eegno qaar ka mida dadka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlaya waxqabadka Qaramada Midoobey.
Yaasiin Axmed Nuur baa dhaha magacay ku bilaabayaa. Qaramada Midoobay waa u hambalyeynaya waxqabadka ay qabatay, caafimaad hadday tahay, humanitarian hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, qaabka amni nabadgelyada hadday tahay. Aad baan ugu hambalyeynaya, waa soo dhoweynayaa in intaa ka sii wadaan oo dadaalka sii hagaajiyaan baan aad u soo hambalyeynaya Qaramada Midoobay.
Bismillaah, horta magacayga waxaa la dhahaa Ducaale Axmed Bashiir. Waa aad baad ugu mahadsan tahay su'aashaadii weydiisay, waana wax loo baahan yahay. Qaramada Midoobay aragtidan ka qaba horta waa hay'ad adduunka dhan hadda horta wax fiican. Tanii maalintii la aasaasay 1945-ka laasaan umaynayaa taan taariikhda ku hayo, ilaa maanta wax fiican bay qabatay dhinaca waxbarashada oo hay'adaha kan aad waxbarasho u taageero dalkeenna, khaasatan dalkeenna Soomaaliya wax weyn bay u tartay. Waana wax loo baahan yahay inay hadda sii shaqayso oo la sii tiilato shaqadeeda dhinaca humanitarianka oo dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca haddeer sidoo kale dhinaca security xitaa wayna ka taageertaa.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheennaha oo aragtidooda nala wadaagayay. Hase yeeshee aan markana dib ugu noqono wakiilka gaarka ah Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan.
Maxay yihiin waxa qeexaya isbahaysiga wakhtiga dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, iyadoo aan ognahay in Soomaaliya ay muddo 60 sano ah xubin ka ahayd Qaramada Midoobay?
Well, indeed, Somalia and the United Nations have had a long partnership that goes back even prior to Somalia's independence.
Hagaag, xaqiiqdii Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waxa ay leeyihiin iskaashi muddo dheer soo jiray oo xataa ka horreeyey intii aysan Soomaaliya xorriyadda qaadan. Waxayna Qaramada Midoobay ka shaqaysay xilliyo adag iyo kuwo wanaagsanba tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya.
Hadda waxaa halkan ka shaqeeya labadaba xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee UNSOM oo arrimaha siyaasadda ka shaqeeya, sida taageeridda mawduucyada doorashooyinka, xuquuqda aadanaha, horumarinta adeega, amniga iyo wixii soo raaca. Waxaa sidoo kale halkan ku sugan xafiiska taageerada ee Qaramada Midoobay ee UNSOS oo diiradda saara gaarsiinta sahayda iyo taageerada kale ee ciidanka AMISOM iyo ciidanka amniga ee Soomaaliya si loo kaalmeeyo dadaalada amniga ee dowladda iyo dowlad goboleedyada federaalka ah. Balse sidoo kale waxaan leenahay ilaa ugu yaraan 20 hay-adood, sanduuqyo iyo barnaamijyo gaargaar ah oo adeegyada gaarsiiya dadweynaha Soomaaliyeed. Halkan ayaan ku sugnayn xataa 90-meeyadii, markaas oo aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo hadasha. Waxaan sii wadnay kaalmada aan siinaynay dadweynaha Soomaalida iyadoo Soomaaliya dib isku soo dhistay. Ilaa iyo markaas Qaramada Midoobay waxa ay sare u qaaday la shaqaynta hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxa ay si weyn isugu daydaa in ay kaalin taageero ah ka ciyaarto qorshayaasha Soomaaliya.
And increasingly trying to play a supportive role for Somali initiatives and Somali capabilities.
Sidee howlaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya loo waafajinayaa waxyaabaha Soomaaliya mudnaanta u leh, sida dhismaha nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarinta?
Yes, well, the United Nations is indeed conducting its activities in close coordination with the country's authorities.
Haa, xaqiiqdii Qaramada Midoobay waxa ay iskaashi dhow la leedahay dowladda dalka. Waxaan raadinaynaa in aan taageerno istaraatiijiyadaha qaranka keli ah. Toddobaadkii tegey, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu wakiil ka yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay oo aniga iyo iskuduwaha arrimaha bini'aadanimada ka wakiilnahay, waxaan saxiixnay heshiis 5 sano ah oo qeexaya waxyaabaha mudnaanta u leh howlgalka Soomaaliya. Heshiiskan waxaa loogu magacdaray Qorsho Howleedka Iskaashiga Horumarinta Waara ee Qaramada Midoobay, oo si toos ah ula jaan qaadaya Qorshaha Horumarinta Qaran ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo loogu magacdaray NDP 9. Waxaa sidoo kale naga go'an taageeridda hadafka qorshahaas iyo mabaadi'da qaybaha siyaasadeed ee loo dhan yahay iyo dib u heshiisiinta. Marka labaad, amniga iyo ilaalinta sharciga, iyo ugu dambayn tan saddexaad oo ah horumarinta dhaqaalaha iyo midda bulshaba. Afartan arrin waxa ay sidoo kale waafaqsan yihiin udubyada qorshaha isla xisaabtanka, kaas oo ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo in ka badan ilaa 40 saaxiibadeeda caalamka ah sannad ka hor. Marka ujeedkeennu waa in la iswaafajiyo waxyaabaha mudnaanta u leh hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
So our intent is indeed to be aligned with the priorities of Somali institutions.
Ugu dambeyn marka, si hore loogu sii socdo, maxaad is leedahay dadka Soomaaliyeed way ka filan karaan Qaramada Midoobay?
Looking forward, Somalis can expect continued partnership and sustained commitment from the United Nations.
Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay filan karaan saaxiibtinimo iyo ballanqaad joogto ah oo Qaramada Midoobay ka imaanaya. Waxaan nahay saaxiibadiin horumarinta nabadda Soomaaliya iyo horumarinta waxyaabaha mudnaanta u leh dadka Soomaaliyeed. Waxaana naga go'an in aan howlahayna waafajinno kuwa hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ugu dambayn, howlahayna halkan xaqiiqdii waa iskaashi saaxiibtinimo oo daahfurnaan leh iyo is-xushmayn. Waa taas sida aan u shaqayno, waa sida aan u sii wadi doonno in aynu u shaqayno.
And mutual respect. That's how we operate. That's how we continue to operate.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo u waramayey barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, balaan u weecanno dhinacii madadaalada barnaamijka. Nala dhegaysta tix yar oo gabay ah oo uu inoo marin doono Liibaan Cabdi Warsame.
Aad baad u mahadsan tihiin. Toddobaadkanna waxaan idiin hayaa tix gabay ah oo ka hadlaysa kaalintii Qaramada Midoobay ay ku lahayd qarannimo gaarsiinta Soomaaliya. Adduunyada qaruumaha ku nool qoloba waa cayne, shanta qaaradood meel kastood qoob ka yara saarto, qaramaa ku yaal iyo buldaan qaarba magac sheegto, misna dalalka layskuma qaldee qoloba aasheeda.
Waxaa jira qiyaas lagu gartay iyo qaydad kala kaana, misna qaabka loo tolay maryuhu kala qiyaas roone. Qaramada Midoobee fadhiya golaha qoolaaban, calamada qadaadana sidii quraca loo tidishay, maran xalayto qooraansadee qun u ilaaliyey. Ummad waliba haybtooda qaran qaabka lagu doorto, qise laga tixraacaa jirta iyo qubano taariikhe. Calankeenna qaabaysan ee quruxda loo daayey, qalbigaa ku doogsada markaad qun u jalleecdaane. Ma taqaan bandiiradda qureenna lagu qiimeeyo, midabada ku qoofalan runtii meesha laga qaatay? Marka qoon jujuubnaa in badan qaadirkeen magane, qobtalkii gumaysiga ridaan ee la qarameeyo, magac iyo astaan qaas aha lagu quweeyaaye. Annaguna qalqaalada markaan doonnay qarankeenna, qoladii abaal nagu lahayd waan qadarinaaye. Qarannimada aan haysanee nalagu qiimeeyo, maalintaan qotominay aftida shacabka qiiraysan, qaraarkoodu uu meel maree laysla wada qaatay. Qaramada Midoobiya dunida liminta noo quuray, kaalintay ka qaateen si aan daaha uga qaadno, ayaa qaabka labadeenna calan laysku qalindaaray. Gobonnimada aan qaadannee weliba qaangaarin, markii niman isqoonsaday intay qoloba meel fuushay, isku quuri waayeen sadkii qaadir ugu deeqay, oo ay dagaalladu qarxeen dhiigga qubanaya. Dabadeed ninkii qaban lahaa labada qaablaawe, qoryo uu isugu dhiibay oo aad u qalabeeyey, oo uu dadkeennii qaxoo qoloba meel aaday, qaxootiga tabaalaysan iyo qaar ka socon waayey, qoryo ay shitaan iyo markii qamadi loo waayey, Qaramada Midoobaa mar kale qaylo loo diraye. Ha yeeshee khasaaraha dhiciyo qoonta nugu taalla, qofna laguma riixee dadkan qadafka loo geystay, qabandhacada oogada ku taal qoomaba xigiye, inaan qirannaa mooyee ma jira qiil kaloo furane. Waxaan gabayga qaadaa dhigaba waan qabirayaaye, Alle qoon ma doorshee dadka qaabdarrada doortay.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo inoo marinayay tixdaasi gabayga ah.
Intaasina dhegaystayaal waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.